Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Waa barnaamijkii Hiddaa iyo Hal Abuurka oo ay caawa marti inoogu tahay Isra Maxamed Xaaji, Isra Dheeman, oo ah hal abuurad dayar oo aan idinla socodsiin doono anigoo Sayid Cali Ibraahim Cabdilaahi. Isra, kusoo dhawow telefishinka Caroog TV.
Aad ayaad ku mahadsantahay, Cali, waan ku dhawahay.
Isra, intaanaynu gelin maasooyinka, kulli maasooyin badan baad haysaa ood noogu tala gashay. Waxaan jecelahay inaad annagii dadweynahaban xasuusiso taariikh nololeedkaaga adigoo inoo soo koobaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waa Isra Maxamed Ciise. Waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalo xagga koonfur bari ka xigta oo la yidhaahdo Guluud. Xagga waxaan ku bilaabay madrasadeydii, waxaan kusoo bilaabay magaalada Burco iyo dugsigeygii dhexe. Halkan waxaan ilaa heer jaamacadeed magaalada Hargeysa.
Isri, hadda ma jaamacadday ku jirtaa mise way dhamaysay?
May, weli arday baan dhigata jaamacadda Hargeysa.
Haye Isra, waxaa tahay halabuurad cusub oo aan dadku aada baraha bulshada looga aqoon, haddana markaan eegay maasooyin badan tirisay. Maasada Hadimo ee inoogu horeysa soo qaban doono, bal qisada ay ku timi iyo maxay hayday magacan laftiisu wuxuu xambaarsan yahay, annaga iyo dadweynaha bal nala wadaag.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta maansada, walaal, waxay magaceedu sida aad sheegtay Hadimo. Waxaanay ka hadlaysaa dhibaatada had iyo jeeraale ay kala kulmaan baraha bulshada gabdhaha Soomaaliyeed. Waana maansaan u hibeeyey hablaha Soomaaliyeed. Markaas waxaa dhacday waqtiyada qaar ayaan waxaan la kulmay dhacdooyin adigu badan oo ay hablo badan oo ka cabanaya waxyaabo ay kala kulmeen ama dad ay xiriir wadaag ka dhexeeyeen oo kaleeto, ama dee caqabado kaga yimi dhanka shukaansiga. Markaas saas baan u celiyey maansada.
Haye.
Maansadu waxay odhanaysaa: sugaanta hoggeeda, hirkiya laaceeda, garaar la habeeyo, hoyaalada maanso anaan hala rabin. Xaajadan hari weyday midaan hibanayo, hortaydana taala, haddaan ka hadlo ka hees idhaaho. Hablaha Soomaali, haween dumar oo dhan anaan hagranaynin haddaan hadalkayga hagaag ugu sheego. Hablow idilkiinba hubsimo wanaagga halbaa lagu dhaafay hasaasaha guurka markaad hindisayso. Aroos hambalyaysan. Hablow idilkiinba hubsiimo wanaagga halbaa lagu dhaafay hasaasaha guurka markaad hindisayso. Hawraarta jacaylka, hasaawiyo sheeko intaas ku hadaaqin, hadaada xasuuso halkay ku dambayso. Hantaaqo ha raadsan, ha heeri naftaada, halbowlaha goynin haybadda sharaftaada, hadimo ka ilaali. Nin aan ku hagaynin intuu ku habaabsho naftaada haleeya, habsaanshaha doonan midkii ku handaaqa, horumarka noloshaada, horseedka wanaagsan, halkaad higsanayso, aroos hambalyeynsan midkii kula haybshaa, wadhaa hadalkiisa adaan u hamuumin misena ku habsaamin, hadoodilka muuqa, hubsiimo sarbeebta, hormuudka aqoonta u hoosgeli sheeko, halkuu kula maaga hagaag uga dhigo. Waxaa hanad jooga hubaalgeyigeenna, waxaa hanad jooga hubaalgeyigeenna, halyey lagu faano, haldoor lama jeerto, barbaar hanaqaada, adoo heli geesi mid ku hura dhiigga, hafeef kula diidan, hankaaga ka dhowrso, hudeec ku duleeya. Dunidan hoosteeda hadhkeeda wareega, habeen qura maaha, hadhowta heblaayo hadeertadan maaha. Adoo han sarreeya, halbeegsi wanaagsan, himilo lagu faano, hubaal qurux haysta, xanaaniyo muuqsan. Badweynta hirkeeda markaad ku hagaagto, mawjadi ku haleesho, intaad nafta hiifin, habbaa la degaayey, hiboy galgacaylka, intaanad ku hooban, intaanad ku hooban haadaanta hortaada hangoolka u qaado. Raggana hanadkiisa midkii ku haweystaa, habboonku yidhaahdaa, hayo hantidiisa hambada ha ku soori. Adaan hamranaynin, hareer marin diinta, hiddaha dhaqankeenna, hagoogta asluubta, haweennimo diidin, dhib iyo hagardaamo ka dhowr hilbahaaga. Halkani dhexdin weeye, hoygii dhabtahayo, aakhiraha hilmaamin. Kalsooni habaabsan, dhib iyo halis keentay, marbay ku hodaaye, intaanad ku hooban, habboonay ka fiirso. Wuxuu hanku diido, ha siinin naftaada, hahe iyo heedhe, adoo ku hagaaja ayaa hiya dhaanta.
Maasadaas waa maajo cajiiba. Waxaad moodaa inaad si walba hablaha wax ugu sheegtay. Maasadan kulle waa maaso aada u qaaliya. Waxaan ku hayaayoo kale maasada igu xigta Xaqdhowr. Xaqdhowr iyo qisadii ay ku timi.
Wallaahi horta maansadaasi waa maanso yar oo iska un, waa maanso kooban oo iska adigu jacaylkiiyo dhankaas unbay ka hadlaysaa. Dee markaas waqti waqtiyada ka mid unbaa is horta haddaad maaragtay bal jacaylka ka tiri lahayd maanso ama qofaad jeceshahay ku cabiri lahayd, maxay noqon lahayd? Markaas tixda yare kooban ayaan ku soo koobay. Waxay odhanaysaa: xisaabliye hadal xigmaysan, xaqdhowr niyadsami xurmaysan, xulasho ku astaysan dookha, garasho xeer beegtinimo, adaa xaakim kuugu deeqay, adaa maankii xuraystay, qalbiga xasilooni siiyey, weliba xafidoo ilaashay, kashayda xaruurida xasuus adigaa ku yeeshay, galgacal xiisaha abuura, kalsoonida xeel fogaatay, xajiin adigaa ka dhowray, xiskayga wanaag ku sooray, naftayda adaa xanaanshay, jacaylkeennana xambaaray, xubbiga guusha u horseeday, xogtayda iyo xaaladayda ku siiyey, xayaatadayda xilkaana adaa guddoomay, xuquuq adigaa ku yeeshay, hantiye xaruntii jacaylka, xafiiska wadnaha ku yaala, xaqiiq adigaa dhex jooga.
Isra, haddaan kula kaftamo, Isra jacayl ma ku dhacay ama jacaylka sidee isku yihiin, maadaama ay maasooyin jacayla iyo maasadani jacayl tahay?
Horta aniga xagga jacaylka iskuma fiicnin, laakiin kolley dee kolley qof kasta dee sheeko aan dhacdo iminka aan ka sheekeeyo iga soo martayna ma jirto, laakiin dee kolley ma jiro qof dee aan kolley badweynta jacaylka ku dhex jirin ama wax ka soo arko.
Haye, waxaan ku hayaa maaso kale oo hankaa meel kale la haysta. Maasada waa maxay qisadeedu? Se maxaa talow maxaa loo fasilan karaa?
Wallahi maansadaas horta waa maanso yar oo iska maaragtay haddii jeeraale dadku waxay la kulmaan markay xidhiidh sameeyaan oo kaleeto, waxay dhahaan waxaa nagala kulma qofkii naga tegay oo kalaataa nagu soo noqda. Markaas anigoo dareenka bulshada turjumaya ayaan maansadan yar tiri iyo waqti waqtiyada ka mid ah hankaa meel kale la haysta. Markaas haddaan inoo bilaabo xaysa hasaawaha guusha keena aadmigu wuu hadal hayaaye, hubaashii maad horseedin inaad hambalyada guddoonto, adigu samamaad hambaynin hawraar iyo weedho suuban, runtii maamuus habaysan haddii aan kuugu deeqo, ma tiid ruux soo hilaadsho hal iyo erey lagu xasuusto, hiddaha Soomaalideeniyo taariikhdana hoy ku yeesha. Daraati markaad hor joogtay naftii kuu heelanayd, dareenkuna uu hagaayay, hankii maaweelinayay, hadeerta ayuu ku diiday inay hoy kula yagleesho. Damac hawshaa ma yeelo, halkii doonta u hiraysa, hadhowtiya waa hadeerto, haweeyey kaalay huuno, heshiiskeennaa xumaaday, habsaankaa kuma shaqeeyo, caqlaa ruuxdii hagaaya, halkii hore dee ma joogto, gadaal lama haybinayso, hankaa meel kale horseedkeedaa hagaagay, waxay hibataa ma yaalo, hankaa meel kale la haysta, dareenkugu howlanaayo hanaankiyo doonistiisii, cishqiga iyo himiladiisii, jacaylkii wuu huleelay, adaa keligaa hawoodee, farxaddii way kaa hayaanta. Inaad tahay ruux hallaysan, beentana haaneedka haysta, hubaal waan kugu ogaaye, hadeer doqonnimadaada, hacoonnimadiiyo daciifka ayaa kugu soo habaaray.
Haddaynu intaa maasadaa kaga nimaadno hankaa meel kale la haysta, waxaa jirtay silsilad beri dhaweyd bilaabantay oo la odhan jiray Liinta Xoorka Leh. Abwaanka weyne Cabdiraxmaan Heellaa bilaabay, reer Burco. Abwaaniin badan bay ahaayeen. Waxaa adiguna qayb baad ka ahayd oo dumar ahaan adigunbaa kaga jiray. Marka bal gabaygaa ina maqlasiin.
Horta way jirtay, waa run, silsilad la odhan jiray Liinta Xor kalaan qayb ka ahaa aniguna. Hal tix baan kaga qayb qaatay markaas gabaygaas. Insha Allah halkan inaga soo gudbin doona. Xada maanso xeeliga murtida, xarafka suugaanta, heello eedaa soo xardho, wuxuu ka kacadeeyey xeel dheere hadalkaadna tidhi, maanka xadantee iyo Cabdikariin Xigmaawiye Shilkow, xooxda gabaygiina suugaan xariiraad bulshada u xabad qaadeena waad ku xaragooteen murtida, laysma xaasidee xoodaamo gabaygii la baxay.
Xiise nagu reebiyo gal xareeda jiiftiyo sidii xayska lagu dogyo dadka qaar xayeysiis la noqoy, xuubka caarada ee ku xaraamay digsi xagatadii xeesha maansada ee aniguna xirtiisaan ihiyo gabay xigaalkii xigmadiisa kama dhowrsadee, waa u xidigiyaayo markuu laabta xaradhaamiyaan soo xasiliyaayo xigsinteeda ila dhuux tixdaan caawa soo xula ee xadhigeeda qabo taydu waa xaalad gooniya. Xasan Daahir waa hanad xuliyo ruux xumaan necebee xaadiista nebiga iyo sunnaha xeerarka islaamka sida xarab makaad bay dadkuba ugu xubeeraano, sida xarab makaad bay dadkuba ugu xubeeraano dhaaxuu xabeebtoo xor hadal u xusul duubnaaye maankiisa waa loo xanibay xanaf dareenkaasi xarbi iyo dadaal kuma yareen xiiqna keligii xogogaalu noqoshada xilligan xaaladaha taagan xaqdarradu halkay xiimaysaan cidi xasuusnayna xasilooni iyo kala dambeyn laga xawaareeyo dulmiga iyo xadgudubyadu ka badan xaadda igu taalle xa kastaba ha joogay xiqdiga weelka loo xalay ee rag ninkii xisaabtama samaha laga ag xuuraamo xilkaskii ahaa iyo midkii diidan xagaldaaca xaqudirir qofkii lagu ogyahay xadhigga loo jidiyey mayalb iyo coldoon baa xabsiga lagu xanuunjaaye nin xadreeye keligii ayaa diidan xarakaade xagga sare miskiinkan ku jirin xaymo badan foofsan xushmad lagama doonee mar hore xurto lagu reebye xukunkii sharciga dowladeed lagu xajiimooye xayndaabka laga leexi oo beena la xariiqiyo xalaal looma qaybsado xilkiyo kaadh xafiisyada ee xuduntii Sanaag iyo ma tago xeebihii bariya Sool baan xisaabtaba ku jirin xarun daraawiishe xuskuna idinma doorsoomin ee waad u xaglinaysaanee dulmigii duul wada xariifiinaba xoog ku maamule ee kuwo kale xawaalada u noqoy xaabka shilinkii iyo xululaysigaas sheegtaybay ku xasilaan qaare xaalwaa markay taagan tahay ragisxiniin taabto xarumaha colaadeed ninkii xaadir laga waayay ama xubinta hadalka iyo aqoon xeelad lagu faano xerbeegtinimo lagu xushiyo xaajo garanwaaga giddigood xasaanada la siiye xilalna loo dhibiyo xaaraan midkii quuto iyo xaaduqii taliyo xisbiyadan isgoofaadhiyaa waa xasaradoone marka xaalka ku adka xalka kama shaqeeyaan bulshada lagu xanaaneeyo marka xaalka ku adkaadabay xinu dhaqaaqaanay waana xeer siyaasiga u yaal xoolo raadsigiyo waxa uu xaskaa ugu jiraa xulfareeraynta inuu keli xayaatada lado lana xurmeeyaay waxba gabayguyo ila xanfarin. Waxaan ku soo xooray xogta dowladnimo iyo nidaam cidima xaalayne xakamaha haddaan lagu jarayn xumaha loo diidin ama xeer shaqeeyo dastuur meesha lagu xoojin mar haddaan xaqiiqada la tegin xiisihii dhimay iyo xirtii ina siyaadiyo raggii xididka loo siibay ma inuu mid kale xoogsadaa loo xagxaganayay waa kaa xukumo maanta kii xoor la soo dhammee maxaa laga xoreynayay Cabdow xananku waa kii.
Isra, goormay kugu dhalatay inaad hal abuur noqoto ama aad isdareentay inaad hal abuur tahay ood wax hal abuuri karto? Goorma?
Walaahi waqti hore markaan ka hadlo ma odhan karo de waqtigaas iyo waqtigaas, laakiin waqti hore ahayd da-deeduna ay aada u yaray ayaan xasuustaa.
Ma xasuusataa maa sidii ugu horreysay ee aad ku bilowday hal abuurka?
Walaahi horta iminka wax badan kama xasuusto, laakiin maanse waxa ahayd uun ka sheekeynaysaa wadaniyada iyo dhulkeena quruxdiisa iyo wax noocaas ka sheekeynaysay iminka, laakiin
Maasiyooyinkaaga tiradooda ma taqaanaa?
Maan tirinba horta, sida si guud umaan tirin, laakiin kale waa curiyaa uun.
Marka ilaa intee baad ku qiyaasi kartaa?
De walaahi horta qiyaas aan iminka haddaan ku idhaahdo intaas iyo intaasaan ku qiyaasayaa, been baan kuu sheegay. Markaas tiradooda kule ma yara.
Ma jirtaa, Israay, maaso adiga si gaara kuu raadaysa oo aad qiso dhaba ka samaysay, ma jirtaa?
Haa, way jirtaa maansoo si aada ii raadeeyeen, qiso dhaba ka sameeyey. Waxaanay ku suntan tahay maanso la yidhaahdo maanso adu hooyada ku saabsan oo la yidhaahdo maxay heday
Maasada waxaad ma naga maqalsiin kartaa?
Maansada?
Ha, maadaama aad magaceedii soo qaban kari weydo, dee maasooyinkaa kugu badan ma garanaysaa, saa darteed waxaa laga yaabaa qaar inay iska kaa dhex galaanba, laakiin kelmada ma naga maqalsiin kartaa?
Aduu wallahi waqtiyada ka mid ah bay ahayd oo maansada horta caawa halkan naguma diyaarsana, barnaamijka naguma jirto, laakiin maansada adigu hooyada un ku saabsan bay ahayd. Aan waqtiyada ka mid ah aan kolley caqabaduhu iska badan yihiin, dee aan maanse aan hooyada ka curiyey. Markaas waxaa la dhahaa maansada Maama Dhowrsan.
Maama Dhowrsan. Hay, maxaad maaso kale noogu tala gasho ood noo haysaa caawa?
Wallaahi maadaama dhowr jeer igu celcelisay maaragtay jacaylkii waxyaabahaas, maaragtay maanso yaroo adigu tix yaroo aan ugu talagalay jacaylkii waxyaabahaas adigu ka sheekeynaysa ayaan halkan kusoo koobayaa. Isaablii hadal xurmaysan, xaqdhowr niyadsame xurmaysan, xulasho ku astaysan dooqa, garasho xirbeegtinimo, adaa xaakimkuugu deeqay, adaa maankii xoraystay, qalbiga xasilooni siiyey, weliba xafidoo ilaashay, kashayda xaruuridaana xasuus adigaa ku yeeshay, galgacal xiisaha abuura, kalsoonida xeel fogaatay, xajiin adigaa ka dhowray, xiskayga wanaag ku sooray, naftayda adaa xanaanshay, jacaylkeennana xambaaray, xubbiga guusha u horseeday, xogtayda iyo xaaladayda ku siiyey xayaatadayda, xilkaana adaa guddoomay, xuquuq adigaa u yeeshay, hantiyi xaruntii jacaylka, xafiiska wadnaha ku yaala, xaqiiq adigaa dhex jooga.
Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu eeg barnaamijkii Hiddaha iyo Hal Abuurka oo aan idinla socodsiinaya anigoo Sayid Cali Ibraahim Cabdilaahiya, inooguna marti ahayd abwaanada dada yar Isra Maxamed Xaaji, Isra Dheeman. Intayn kan oo kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.